Ciidankoo israacsan ayaa furay oo diyaarsan, dhammaystirayahay hubkoodu ayaa dhinacayna jooge.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay saraakiil iyo dabley ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabbaas Amiin Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar, taliyaha ciidanka cirka, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cali Dable Baylood, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkeedu ahayd in lagu dhiirigeliyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka qayb qaatay guddiyadii diyaariyey xuska 12-ka Abril oo ku beegnayd sanad guuradii 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo horumar la taaban karo.
Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad runtii aad iyo aad u qiimo badan, oqoon badan, aad u qalbiyo wanaagsan, wadaniyiin ah. Marka aan u dhaqaaqno, intaanu naguma filno, meeshaan u soconnana ma aanu kaani gaarin. Tanu bilaabay noo tahay, waxaan u socon doonaa horay, waxaan wadi doonaa si hagar la'aana habeen iyo maalin in aan hormarino ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Taas ayay ku jirtaa sharafteennu, taas ayay ku jirtaa nolosheennu, taas ayay ku jirtaa jiritaanka iyo muxuu ahaa ii sheegay qiimiga ee bulshada Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa ciidanka ku ammaanay sida naftoodhurnimada ah ee ay dalka ugu shaqaynayaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ma moogana kii wax tara iyo kii wax u dhiba, ma moogana. Waxaan idin leeyahay, taariikh baa qormaysa, taariikhda baal dahab ka gala oo ka daaya ciidanka sumcad dilka, oo ka daaya ciidanka garaafaynta. Ciidanka waxaan rabnaa halka uu taagan yahay inuu waxa hor ka qaado. Mararka qaarkiisa waxaa maqlaysaa ciidanka waa kuwaasaaye maxay qabteen? Ciidankeenii ayaa waxa weeyaan la rabaa in division lagu sameeyo, la kala saaro oo taqsiimaad iyo tawsiicaad maalaayacni ah waxa waaye loo sameeyo. Ciidankeeni soomahan kuwa ee sababtu ahaa magaaladan inay qaraxda ka yaraadaan. Ciidankeeni soomahan without AMISOM kuwa duula maalin kastaba ee meeshay qabteen aan dib ugu soo laabanin. Meeqa meel ayay qabteen oo aan dib ugu soo laabanin? Maanta waxa iyagoo faraxsan waxa ay ku nool yihiin, halka waagii hore ciidamada waxa weeyaan ay jiida ka soo bixi jireen. Ciidankeeni sooma ahan kuwa wacdaraha ka dhigay muxuu ahaa xuduudda dalkeena. Ciidanka soomahan kuwa Galmudug kula dagaalamay, muxuu ahaa dawxatada, muxuu ahaa Al-Shabaab kula dagaalamay. Ciidankeena soomahan gobolada dalka kula dagaalamayo oo Shabeelooyinka iyo Hiiraan kula dagaalamayo, Jubbooyinka kula dagaalamayo. Sidee u taqaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Halkii aad ka dhiirigelin lahaadaan miyaad dhaawacaysaan waxaa waaya sharaftiisa? Waxay ila tahay wacyigooda inuu soo laabto, dib ay isu xisaabiyaan, ay fahmaan guriga ay ka hadlaayeen inuu yahay gurigooda.
Gabagabadii munaasabadda ayaa madasha lagu dhiirigeliyey, islamarkaana shahaadooyin iyo bilada lagu guddoonsiiyey sarreeyayaal, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo dabley ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadaalka dheeriga ku muujiyey kana midho dhaliyey waajibaadka ciidan iyo midda qaran ee loo xil saaray. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.